Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo tilmaamay inay la wareegeen deegaano hor laho ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Biyo Guduud, oo ay sheegeen xilliga inay ka samaysteen talis cusub oo militari. Maxaa ka jira haddaba inay deegaanadaasi la wareegeen? Maxaa ka jira xilliga inay duulaan kusoo hayeen deegaanada Dibuqarax iyo sidoo kale Masagan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda deegaanada Damalaxagare iyo sidoo kale Fiqi Fuliye iyo hubyo ciidan ay isu guranayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale dalka Turkiga oo xilligan wadahadal dhex marayo. Wadahadalka Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale Erdogan u ballansan yihiin muxuu yahay? Iyo sidoo kale dowladda Imaaraadku arrintani si weyn u dhexdhexaadinaysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaanka Biyo Guduud oo dhaca gobolka Sanaag ayay sheegeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo inay la wareegeen gacan ku-haytiisa subaxii hore saaka ah. Isla markaasna waxay sheegeen in tirada ciidamo ay ugu badnaa halkaasi ay geeyeen. Dhaqdhaqaaqa ciidana maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Sanaag ayaa habeenkii xalay taa ilaa tan iyo maalintii shalay teed waxaa la dareemayey sahamo kala duwan oo labada dhinac ay diranayaan, iyo sidoo kale isku dhaca sahamada iyo israsaaseyn mararka qaarkood goosgoos oo meelaha qaar laga maqlayo. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ayaa dhowaan si toosa uga samaystay dhufaysiyo sidoo kale saldhigyo militari deegaanada Damalaxagare, Masagan iyo sidoo kale Jiidali. Ruqaansiga ciidamada militariga Somaliland ay sameeyeen ayaa waxay tahay inay sugaan deegaanadii ay gacanta ku dhigeen dagaalkii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay lagaga saaray maleeshiyada SSC Khaatumo gobolka Sanaag, kaasi oo ciidamada militariga Somaliland ay qaadeen tallaabo la isku hadlayn karo oo dhanka militariga. Xaaladan haddaba xilligan cusub ayaa waxay noqonaysaa mid marba mar ka dambeysa sii adkaanaysa, isla markaasna horseedi karta colaad cusub oo labada dhinac ka dhex qaraxda. Waxaan moodaa ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilliga inay u diyaargaroobayaan gulufkii dagaal ugu dambeeyey ee la doonayo lagu kala calaf qaado. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan xusay inay diyaar u yihiin inay kala calaf qaadaan ayaga iyo SSC Khaatumo, isla markaasna lagu kala baxo dagaalka iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ka taagan. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa xaaladdu inay sidii hore iskasii bedeleyso oo ay sii adkaanayso. Dhanka kalena ciidamada militariga Somaliland ay isu diyaarinayaan guluf colaadeed oo ay kaga hortagaan duulaanada xilligan kasoo wajahan halkaas. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku bixisay qarashkii iyo sidoo kale dadaalkii ugu badnaa iyo sidoo kale rasaastii hubkii ugu badnaa dhismaha SSC Khaatumo, isla markaasna doonaya hirgeliyaan maamulka Waqooyi Bari ee qabyada uu ka dhigay gacan ku-haynta gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Xabadda waxaa lagu bilaabayaabaa la dhahay Somaliland, waxaana lagu bilaabaya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalka la doonaya inay si weyn uga qayb qaataan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan maamulkan iyadoo ay dhistay, isla markaasna uu ka mid yahay maamulada u daacadda. SSC Khaatumo laftarkeedu waxay ka faa'iidaysanaysaa jaaniska oo beesha Dhulbahantay xilligan waxay jireen guud ahaanba xadhkihii beesha Daarood, kaasi oo xilligan ay ku tilmaameenba beelaha kale inay noqdeen ilmo hiraab, islamarkaasna ay ka baxeen baydhana haybta ee beesha Harti iyo sidoo kale Daarood. Si kastay noqoto, maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa xilligan qeyb weyn ka qaadanaya burburinta maamulkan dowladda federaalka Soomaaliya dhistay oo loola dan leeyahayba maamul goboleedka Puntland sidii lagu cadaajin lahaa, iyadoo xilligan aanay jirin masaalix fara badan oo Somaliland arrintaasi kaga jirta, maadaama Somaliland sideeda looga saaray deegaanada. Dhanka kale maamulka Puntland ayaa xilligan Somaliland ka kaashanaya dhanka dhismaha iyo sidoo kale qabsashada deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan kooxdani. Waxaanu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni in Somaliland iyo Puntland ay noqdaan kuwo xiriir rasmiya leh. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowr warqadood iyo sidoo kale dhowr war uu soo saaray wuxuu sheegay: Somaliland waxaa naga dhexeeya dana maguurtaa, deegaan, dal iyo sidoo kale dhul. Waxaanu leenahay xuduud iyo sidoo kale soodino naga dhexeeya. Waxaanu ku qasbannahay danaha naga dhexeeya inaanu anagu maslaxadooda ka shaqeyno. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa hore loo weydiiyey: maxaad ka aaminsantahay goonigosadka Somaliland? Waxaanu reer Somaliland waxay leeyihiin aragti iyo sidoo kale fikir ay leeyihiin, xor ayay u yihiin waxay doonaan inay sameeyaan oo iyagaa deegaanadooda u xora. Ma jirta buu yidhi dowlad dhexe oo xilliga damaanad qaadi karta buu yidhi dhulka iyo sidoo kale dadka. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ba aayahooda ka tashadaan, waana dad buu yidhi ka tashaday aayahooda dhowr iyo 30 sano ka hor oo arkay waxa Soomaaliya ka taagay. Somaliland oo xilligan haddaba ka maqan Soomaaliya inteeda kale.
1991-kii burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya kadib ilaa 94-kii ayuunbaa lagu dhawaaqay Somaliland. Waxaanay tan iyo intaas u go-antay gooni, waxaanay sheeganaysaa inaanay dowladda Soomaaliya koonfureed waxba lala dhisan karin, waxbana lala yeelan karin. Haddaba taasi waxaa inta badan shacabka reer Somaliland ay dowladda Somaliland u maragsataa oo ay markhaati uga dhigataa dowladda Soomaaliya aynu ka go'nay xilligan aynu ku biiranaabay dhahaan 34-ka sano waxay u dhismi la'dahay maamul xumo oo waxaynu uga go'nay. Waana arrimaha lagu qanciyay xilligan shacabka reer Somaliland xilliga ay xukuumaddu la hadlayso. Qof kasta oo kasoo jeeda Somaliland oo aaminsan fikirka Soomaali weyn wuxuu qancaa markuu arko 34-ka sano iyo dhismo la-aanta Soomaaliya iyo sida ay tahay ee maanta ku socoto, ayuu qof waliba candhuuftiisa dib uga liqaa oo uu is yidhaahdaa waxba kaama horeeya. Balse haddii la arki lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo awood iyo xoog leh oo isku filaatay, islamarkaasina gooni u taagan, dhulka kalena lanagu soo biira, waxaa la arki lahaa dad fara badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo haddii doonto Jabuutiba oo u hanqaltaagaya sidii dowladda wax ula qaybsan lahaayeen. Balse xilligan kama jirto haba yaraate koonfur mid loo soo hanqaltaago, oo waxaa ka jirta xukuumad deegaanadeedii sidoo kale maamul goboleedadeedii tan iyo hadda u taagla, taasna ay noqotay in dadka intooda badan ay ka niyad jabaan. Haddaba Somaliland iyo Puntland waxay haystaan jaanisyo ay ka faa'iidaystaan oo ah ma jirto dowladda la midooba. Haddii ay jirto dowladda la midoobo, waa ta koonfur ka dhisan. Deedan waxay inta badan helaan jaanisyo iyo arrimo ay ku bacrimin karaan arrimahoodii iyo aragtidooda siyaasadeed ee ay leeyihiin labada dowladood. Haddaba Puntland iyo Somaliland xilligan waxay iska kaashanayaan arrin kale oo ah dhismaha aandhehe curyaaminta aandhehe SSC Khaatumo. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la rajeynaya inay kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintan ayaa waxaa fududeynaysa dowladda Qatar iyo Imaaraadka, sida wararku ay sheegayaan, oo laba walajeeda ay kala leeyihiin. Dowladda Qatar waxay doonaysaa inay Erdogan iyo sidoo kale Ciro kulmiso sidii Soomaaliya u midoobi lahayd ee Cabdiraxmaan Ciro lagu qancin lahaa midnimada, inkastoo Ciro aanu haynin midnimo iyo kala goytoonna, oo arrintu isaga hadda xilligan ay ka weydato dhaaftay oo ay Somaliland ka jiraan shacab aaminsan wax Somaliland la yidhahdo iyo dowlad Somaliland la yidhahdo. Balse Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu Erdogan laftarkiisa ku qanciyo in aanu ku siin doono kab dhaqaale, inaanu ku siin doono sidoo kale wax kastoo aad u baahanto, shidaal iyo sidoo kale wax lamid ah, balse inaad Somaliland arrimaheeda faraha kala baxdid oo nala aqoonsato, nala raadisid arrimaha aqoonsigeeda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo qeyb weyn ka ah wadamada aadka u buunbuuniya islamarkaasina bulaaliya arrimaha aqoonsiga Somaliland, dadaalada faraha badan lana ka wada, ayaa xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba inay sameyso qorshe ay dowladda Turkiga ku qanciso in Turkigu arrimaha midnimada Soomaaliya arrimaha faraha kala baxo. Haddaba dowladda Turkiga in midnimada Soomaaliya uu ka shaqeeyo waxaa kaga xidhan arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin shidaalka Soomaaliya oo 95% gacanta loo geliyey, aanu doonayo maadaama shidaalka gacanta loo gashay iyo macdanta gacanta loo gashay ay qeyb weyn ka yihiin Puntland iyo Somaliland in labadaba uu ku darsado, siduu ugu darsan lahaana ay tahay Soomaaliya oo mid ah. Balse haddii Soomaaliya oo kala go'day ay jirto, heshiiska Turkigu dhaawac ayuu noqonaya, oo dowladda Turkigu waxay ku tashanaysaa minbadda cas ee gacanka Cadmeed ilaa iyo sidoo kale Badweynta Hindiya shidaal ku jira in iyadu qaadanayso, waana jaanis kala weyn. Dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadku waxay ku tashanayaan Puntland iyo Somaliland inay shidaalkooda iyo kheyraadkooda qaataan oo dowladda Turkiga indhaha saabiyaan. Xukuumadda madaxweyne iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftarkooda waxay ku tashanayaan xilligan in dowladda Turkigu jaanisada ay doonayaan iyagu ay uga faa'iideyso. Marka waa adduun la kala faa'iideysanayo oo dana iskaga wada xidhan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya laftarkeedu dowladda Turkiga waxay ku qabtaa dana waaweyn: dhismaha ciidanka, kabidda mushaharaadka ciidanka sida Gorgor iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ciidanka. Imaaraadka laftarkiisu wuxuu gacanta ku hayaa ciidamada boliis militaria. Sidoo kale Xarim Cad waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga. Saa darteed maslaxado kala duwanba waxay kaga xidhan dowladda federaalka Soomaaliya Mareykanka, Turkiga iyo Imaaraadka iyo Qatar. Intuba waxaa jira ciidamada mushaharaadka siiya, sida ciidamada Danab ee Soomaaliya waxaa siiya mushaharaadka dalka Mareykanka. Booliiska wararku waxay sheegeen inay siiyeen caadiga dowladda Qatar. Arrintan waxay noqonaysaa waxa dowladda federaalku intanoo dal isku wadato inay si siman u wadato, isla markaasna mid walba halkiisa ay ku raaligeliso, mid walbana wuxuu duulaan ku yahay ka kale qorshihiisa. Waana ta keentay xilligan in dowladda Turkiga iyo sidoo kale Somaliland la isu geeyo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro kulanka uu la qaadan doono lagama hordhici karo, balse waxaa la ogsoon yahay inuu yahay kulan ka hadlaya midnimada Soomaaliya, sidoo kale sidii la isugu celin lahaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo dib u heshiisiin iyo arrimo dib looga wada hadlayo ayay noqon doontaa oo labada dhinac ay dib u falanqeyn doonaan. Si kastay noqotaba, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah, haddii qodobka intaa kaga gudubno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan doonaysa inay Somaliland keensato tiro ciidama iyo sidoo kale dhismaha ciidamo cusub, islamarkaasna waxay qoondaynaysaa saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay samaystay. Ciidamada haddaba ay keensanayso bar waa Carab, inta kale 3500 oo askari ciidan gaariya tiraha Ayay ka qoranaysaa Soomaali oo Somaliland daraa, kuwaasi ka qoran doonto gudaha Somaliland, Hargeysa, Berbera, Boorama, Ceerigaabo, Sool iyo sidoo kale wixii lamid ah, kuwaasi oo guud ahaanba kala shaqeyn doona dowladda Imaaraadka Carabta danahooda. Daawadeer, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasi naga ilaawan subscribe-ta, like-ta, share-ta oo noo suurtageli hayaankayga 100,000. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.